Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jawaab ka soo saari doonto warbixintii hantidhawrka. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jawaab ka bixin doonto warbixintii uu hantidhawraha guud ee qaranka ee sida tooska ah warbaahinta looga sii daayay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ayaa lagu sheegay in iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida xafiiska hantidhawrka ay wasaaradda akhrin doonto warbixinta, jawaab ku habboonna ay ka bixin doonto. Shalay ayay ahayd markii hantidhawrku soo saaray warbixin dheer oo ku saabsanayd malaayiin doolar oo isugu jirtay deeq iyo deyn ay qaadatay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aan la ogeyn meel ay ku dambeysay iyo sida loo isticmaalay. Hantidhawraha waxa uu ku eedeeyay 29 hay'adood oo dowladda ka tirsan iyo saddex safaaradood in ay ku lug leeyihiin lacago la isticmaalay oo aan la marin hanaanka saxda ah ee maamulka iyo maaliyadda dalka.